Soo foororaan. Dee waxay yidhaheen dadkan su'aal bay dhibteen, waxay yidhaheen madaxweyne de
Nabadii Hargeysa looga dabaaldegayay maxay ahayd haddaan nabadiba jirin?
Ah, sug Walaalo, sug walaal, aan hadalka dhamaystay, sug walaal, aan dhamaystay hadalka, aan dhamaystay. Marka waxa weeye, war ama Warsangeli ha yidhaaho colaad baanu qaadano, Isaaqoo qoryahayga waa kuwa idku foorara. Somaliland baanaan aqoon, Isaaq baanaan aqoon, nabad baanaan kula qaadanin, halkaa nooma soo dhaafi kartidoo qorigaa dhuuntala kugu soo dhacaya sida Dhubaanta haddaad halkaa ii soo dhaafi. Ama ha yidhahaan nabad baanu qaadanayo, dee wala dad walaalo isu guuro, iyaguna ay yimaadaan godmo biyo cas oo ay ka daaqaan oo ka biyo cabaanoo, annaguna aanu halkaa tagno, maalinta roob halkaa ka degan halkaa la tago, maalinta roob halkan ka da'an halkan la tago. Ha noqoto qorigii xaggan soko waa laga qaaday, ay ka qaadaan xaggaa qorigan soo foorara shidan dee uu ku fooraray qoriga xaggan kasii jeeda. Haddii marka aanu odhan lahayn iyagu ay garbay naga heli lahayn, haddii aanu annaguna qoriga ku foorarno iyana ay qoriga durkiya, waxaan odhan lahayn waay dee nabad baa dhacday, waxay qoriga nagu soo fooraraa. Marka meesha taasaa taalla dee walaal, cadaalad dee hadalka u kala qaada. Meesha waxa weeye annagu garta waa qaadanaynaaye, haddii Warsangeli uu yimi suldaankoodii oo madaxweynihii Soomaaliya Somaliland gacanta iskariyeen, oo kuwii Isaaqa xaggan jooga la yidhi hub ma qaadan kartaan, oo haddana ay buurtii korkeedii hubi soo saaran yahay, dee nabaddu waa maxay hadday yidhahaan? Ma daldoonba adiguba caqlaad leedahay inaad garta sidaad u niqi taqaanay. Marka meeshii Warsangeli isagaa xora, dhul laga qaadaya ma jirto. Hadduu nabad qaadanayana isaga xora, inana afka laga gelgelin maayo nabada. Hadduu nabad qaadan waayana isaga xora. Soomaanta Dhubaantaba muu diidin nabadii oo mu odhanin de haddaan systemka si kastaba ha u diidanaadee, de waxa weeye maanta dee muu imanin gogashii, soo maaha? Oo xabad ba halkaa la soo taagan yahay. Dee ama xabadiisu waxa u goyso ama nabadba ha dhowto ha ku baaqo, isagay jirtaa, cid afka wax ka gelinaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay Warsangeli ama nabad ha qaato ama colaad ha qaato, wuxuu dhexeeyaa de waa yocoyocood yocoyocood hadal maaha.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Waay, ayaan baan siinaya. Waayahay, shaashada garaaca, qolkan afsheergareeya, fageeyana. Bal ayaanay soo dhawow. Bari onan imuudi yargal inaad ayaan baa maanta oo dhan saarnayd. Ayaanay soo dhawow. Khadiija waxay tidhi Warsangeli laba ha qaato, ama colaad ha nala qaato ama nabad ha nala qaato, wixii u dhexeeya waa yocyocood bay doodeeda kusoo gabagabaysay. Maxaad ka leedahay sida?
Waxaan ka leeyahay dee Warsangeli ma cid buu duulimaad ku yahay inaadeen? Warsangeli yuu duulimaad ku yahay weeye. Warsangeli ciduu duulimaad ku yahay oo xabadda u sito oo doonayo oo hubka u qaatay maba aynu aragno. Isagaa dhulkiisii, degaankiisii, reer yar oo la yidhahdo Jeesa oo 9 goor ka degay Warsangeli oo Nuux Cumar iyadoo degaankiisa lagu haystaa, deegaankoodana dee Nuux Cumar iyagaa difaacanaya oo waxay dheheen anagu hubka yaga iyo deegaanka iyo dowladnimo qus Puntlandna ma nihin bay dheheen, Somalilandna ma lihin. Suldaankuna annaga nama xukumo bay dheheen, kamana hadli karo deegaanka iyaga. Annagu reer halkaa degan baanu nahay, deegaanka iyagaanu daafacanaynaa, hubka iyagaanu haysanaa. Ninkii nabadgelye nagula noolaada waa kula noolaanaynaa, ninkii colaad noo keena waa iska celinaynaa bay reerkaasu dheheen. Waa ku mahadsan yihiin, waana ku garab taaganahay taa. Laakiin Warsangeli duulimaada oo cid duulimaad ku ah miyaa haysaaba? Warsangeli Isaaq duulimaad kuma aha oo dhul Isaaq leeyahay dee hubka uma
Sahra igu soo bedel, Sahra hoos baa tegay, Sahra igu soo bedel.
Duulimaad kuma aha Warsangeli. Isaaq hub uma sitaan oo duulimaad kuma aha, oo meel hub sitaan oo duulimaad ku yimi arag la. Marka Khadiijo waxay leedahay rag bay waxay leedahay xiniyihiina ii dhiiba, xiniyihiina. Nin la yidhi hubkaagii soo wareeji waa nin la yidhi xiniyahaaga soo gooyo aniga ii dhiib. Cid ka yeelaysaana ma jidho. Xiniyahaaga soo gooyo aniga ii dhiib, cid ka soconaysa ma jidho. Nin walba xiniyihiisa isaga haysanaye, xiniyahaagiina waa haysataa inaadeer, hubkaagii iyo xiniyahaagii waa haysataa. Warsangelina xubkiisa iyo xiniyihiisa waa haystaa. Aan sidaa isku nabadgelino. Cid duulimaad kuga ah ma jidho, cid kugu socotaa ma jidho. Adigu dadka degaankooda iyo dhulkooda ha ugu tegin. Haddaadan adigu doono, iyagu soo doonan maayo. Warsangelina kuma duulo, laakiin wixii dee duulimaad ugu tago way iska celinayeen oo degaankooda iyo dalkooda kugu taga. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way.
Warba ma hadli karaa aniguna? Mar dhow baad dejisay, waxaad igu dejisay Darwiish.
Bal soo dhawow inaad waaye.
Haye walaal, waan ku salaamaya horta, waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadh Garxajisaan ahay. Waxaanan ogahay qofna qof maaragta, reerna reer kuma duuli karo. Reer walba dee deegaan buu leeyahay, deegaankiisana waa la yaqaanaa.
Dee hub soo dhiibo, reer isku dhiibana wax maaragtay dee soconaysa maaha, ma garatay? Annaga samaynay 1994kii hubkayga dad u dhiibna, waxaa naga gaadhay wada weydeen. 34 sannadood baan reer iskaga xidhxidhnay, soomad garan. Marka Somaliland lafteeda reer walba hubkiisa meel buu yaalaa, ma garatay? Mise waaba dad maaragtay sharaf iyo maamuus nagu sameeyo 34 sannadood hortiisa ku ay dhiibo, muddada daabkeeda noo dhiibay. Anigu waxaan leeyahay Isaaqa, waa xilligii aad maanta isku yar dhiibi lahaydeen idinkuna Daaroodkee, bal deegaamada maaragtay bariga bal ka qayb qaata, aad aragtaan maaragtay dee markaasay Soomaaliya is aamini doontahay. Marka ma suurtagelaysa inaad tirahdid haa iska tiraahdidoon hubkan hubka soo dhiiba oo gacanta iisoo gala, waxaasi wax dhacaya maaha, ma garatay? Mana suurtoobi karto weligeena kulamaa taliya qof bini'aadana qof kale isku dhiib oo gacantiisa gal, ma garatay? Anigoo Garxajisaan cidda isku dhiibin oo maaragtay garxajisnimadeeda ku duula, ma garanaysaa? Somalilandna waa la garanaya 34kii sannadood waxa ka socday, wax dee caadi kamay socon, ma garatay? Wax dowladnimo la yidhahdaana dee markaa may jirin, magara imikaaba la bodaynayso ay fifayso oo oday yaroo nabadooni meesha yimi, ma garatay? Marka waxa weeyaan sidaasaa la ahaanayaa, tabtaasay noo ahaanaysaa. Dee reerahan Warsangelina xaq bay u leeyihin guryahoodii kusoo noqdaan. Dee maxay hayday, xeelad kastaba ha noqotee, ama xeelad dagaal ama xeelad nabadeed ha noqotee, dee waa mid unbaa lagu soo noqon doonaa, ma garatay? Marka insha Allah ani laakiin waxaan rajeynaya mar kastaba nabadda rajeynaya, xagga nabadda anigu mar kastaba aan raacsanahay. Laakiin reerka yidhaahday waxbaan ku duulaynaa, waxbaan waa la ogaa wixii Laascaanood laga soo qaaday, moogti. Marka qofna qof kama xoog badna runtii. Marka qori laysku qaato dee dhinac walba dad baa ka dhintaa, ma garatay? Dhalinyaro yaryar baa dhimanaysa oo maaragtay beritoori Soomaaliya usoo koraysa, ma garatay? Marka waxa weeyaan ha la isdejiyo. Waxa weeyaan reerkanna dee anigu Warsangeli weli madaxaynoo saaran yihiin, sandaladaas Warsangeli Muse Ismaaciilka, wallahi Muse Ismaaciil aan la hadlayn maadeernahay shalay xalay toolo, wuxuu geeri naanuma haddana Ood Weyne imaada buu yiri, Sahraay Ood Weyne kuga imaada buu yiri, ama de meelahan deganahay, magaraysaa, degmooyinkan deganahay. Anigu marka ugu horeysa waxaan baadhayaa buu nin Warsangeliya, waayo wuxuu yidhi anigu ninka Warsangeligaa baan ka aqaana, ismama naqaanaba anagu, ismama naqaanaba, dadkaa ismama xignaba, dadkani waa dad isxiga, iyagaa isla dega, iyagaa isdhalay. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xeelad meesha timaada nabadeed oo Ilaahay qof kasta maskaxdiisa kusoo dejiyo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan lagu hadlayaa wax suurtagala maaha. Dee waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye Sahray, aad baad umahadsantahay, soo dhow. Waaye Khadiijay, waad maqlaysaa Sahro, qabiil ahaanna waa qabiilka deegaankaa dega, gabadh ahaan waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa, waana dadka deegaankaa dee dego oo imika aynu arrimahooda ka hadlaynay. Adu gabadh reer Burcaa baa tahay, waa bar jeclaa. Doodaadu waxay u dhacaysay Warsangeliya iscadeeya ama aysan ahayn hubka nagu soo wareejiya ama Puntland ku wareejiya, haddii kale colaad qaato ku dhawaaqa. Iyaduna iminka waxay ka hadashay arrinkaas inuusan madaqada ool oo cid walba ay aragtideeda xor u tahay, cid walbana waxeeda ay xaq u leedahay inay haysato, deegaankeedana nabad ku joogto. Soo lama odhan karo aad baad u kala aragti duwan tihiin oo Khadiija waxay ku jirtaa qolyahan colaadaha iyo waxaan horinayo oo garabka dowladda xoogaa ku yar kacsan mucaaradka ku ah? Ma maqlaysaa, Khadiija?
Walaalo, horta inantan iyadii baaba meeg isu qaadatay. Hadday iyagu halkaa iminka daga dhibaatadu ka taagantay iyagaa degan. Walow aanan anigu hubinba gabadhan inay tahay. Dagaal anigu mar kasta waxaan ku yidhi nabad baan jeclahay. Nabad waxaan ka hadlayaa maantaba, nabad siday ku iman kartaa? Qoryahoo la kala qaado nabad isay ku iman kartaa? Gacantoo la qabsado ma nabad isay ku iman kartaa? Dadka oo reer miyi weeye, seera aan loo kala samayna, qolo waliba dhinacay.
Sabaacadaha ku soo yareew Khadiija, waad ka yar fogaatay.
Ha haddii la ahana eeg hadda walaal, horta inanta tanu haddii ay aslaaxinayaan, horta anigu horta inantan ma aaminsan ciday tahayba, maba fahansaniba, laakiinse ka soo qaad inay reerka halkaa degan yihiin, dee iyaga maanta halkaas ciddan aan anigu ahay maba deganaba. Waxaase ayaanan kuuba kala saarayna sideedaba. Anigu markaan si guud u hadlo, nabadda waan soo dhawaynayaa. Mar walban halkaa ka hadlaya waxaan ku dhahaa nabad baa naas la nuuga leh. Anuu colaad ma tashkiilinayo. Tilaas caanadnoo kasoo horjeedi marnaba qof Soomaaliya intuu qof Soomaaliya xabad u qaato inuu dilo oo uu diiniyana waa mamnuuc, maadiyana waa mamnuuc, caqliyana waa mamnuuc.
Iyadoo taas jirto, anigu isdila ma lihi. Inantu yadaa marba ku dhadhabaysa inantan reer maxay tahay inantan Warsangeli yadaa mar walba lahayd waa dagaalamaynaaye. Anigu waxaa laa walaalay nabaddaa wanaagsan. Adigu waxba qori halkaa isla soo taagin, kuwana waxba yay qori halkan isla soo taagin. Meeshii dad reer miyaa degan, beerato xataa maaha, waxay u badan yihiin reer miyi xoolo dhaqataa. Mabaashir bay wataa, dantiisu meeshuu roob ka daayo inuu la tago oo walaaltinimo ugu tago oo ayaa muhiima. Haddii nabad markaa la dhex dhigo, dadki ka fekeraan nabad baa meeshii timi, waa guuraya, cidduu la nabdabuu u tegayaa, ciddii kalena ciddii kale u imanaysaa. Marka meesha haddii qoryo ku jiraan, nabadi meeshii ma taallo. Waa imika ka soo qaad, for example, meesha la yidhaha Cero Gaabo, haddii Warsangelina halkaa lasoo jiifsado qoryo oo lasoo jiifsado, dee maxay tahay Habar Yoonisti Isaaqa deganaa ay qoryo halkaa la jiifsadaan, la yidhaha haddana nabad baa ka dhalatay, impossible weeye, waa waxaan jirin weeye, waa wax beena weeye baa laga sheegaya. Marka nabad ama ha la qaato oo walaal nabad meesha nabad baa naas la nuga ahe. Warsangeli sidaa uu nabadda u qaatay kaga dhabeeyo oo qoryahan reer miyiga ku jeeda intuu ka qaado sida kuwan kaleba looga qaaday. Walaal, nabad adduunyada ha lagu wada daaqo. Dhulku waa dadka waa ku filan yahay, waa ka badan yahay, waa laysla daaqi karaa, dadku way wada dhasheen, seera kuma kala xidhnaanay. Meeshii marka la maqlo nabad baa ka dhacday, waa laysku yaacayaa, waa lays wada dhalay, waa lays wada ehelo, waa laysdaaqsanayaa, waa laysbiyo cabayaa, waa lays meeshii waxaa la doonaya wixii nabaddu lahayd ee nabadi lahaan jirta inay meeshii ka dhacdo. Laakiinse nabad baa dhacdo, haddana qoryaha lala soo taagan yahay, waa taata laga hadl. Nabad baan annagu ka hadlaynaa, nabad baan doonaynaa haddaan reer Somaliland nahay. Colaad ma rabno, nabad baan rabnaa. Ee Warsangeli hadduu nabadda qaadanayana isaga xoru ah, cid u qasbi karta, cid maanta qasbi karta ma jirto, qoys yar baan la qasbi karin. Hadduu colaadda qaadanayana, dee ma anigu ma intaan u galaan afkiisa ka yeedhsin karaya nabaday? Nabaday kama yeedhsin kara de. Ma qorigan ka dhigi karaa? Waa maya jawaabtu. Adiga kaa go'daayay qofkan Warsangeliyow. Dee walaa haddaad nabad qaadanaysana aniga ii sheeg baa muhiimaddu ta. Waxaa tahay walaa nabadan qaata. Haddaad leedahay nabad kaamaan qaadana, dee kuma qasbi karo, waa inaan iska kaa jiro uun oo iska kaa ilaaliyo. Marka almuhiim anigu taan ka hadlaya waa taan inantan le Habar Yoonis baan ahay oo waa caynkan oo caynkan. War anagu Habar Yoonis iyo Warsangeliyow, idinkaa marna gacanta isgeliyey oo le maxay tahay nabad baanu wada samaysan, marna hub isula soo jiifee. Dee anagu Dhulbaantee xabaddan isu sidanaa, maalintaanu heshiinana Laascaanood baan kasoo biyacabaya, isna Burcaagteedu ka biyacabaya. Siin iyo saad idinku kala saara. Inantan hadday Habar Yoonis tahay, hadday af Habar Yoonis ku hadlayso, anigu malayn maya inay af Habar Yoonis ku hadlayso, waa qof shakhsiyadiisii waa.
May Khadiija, way taa inaad waa la yaqaan, gabadh la yaqaan wey, caan wey.
Dee siday u hadlaysaaba liidataba. Anagii bay leedahay waxaas ma jirto. Ha u sheegto dadka dagaalka wada, iyadoo ha u sheegto. Marka mayaanu anagu ka dalbanay inay inaga noo sheegto? Annagu nabad baanu la rabaa baanu nidhi. Warsangeli iyo reeraha meeshaa degan labaad baa lala rabaa. Haddii Warsangeli laba maxaa gara baanu nidhi, gar baanu qaadana. Maxaa gara? Ma in qorina lala soo yururo, qoryana qoryaha laga guro? Maya, gar maaha, waa laga cawda. Qoladii reer Isaaqay xagga soka soo jirta waxay ka cabatay inay nabad qaateen, laakiinse qoladii kale qoryo kusoo foorarisay.
Khadiija, su'aal ma ku Khadiija, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Khadiija?
Qoryaha laga sii jeediyey. Haye.
Aduu gabadh Habar Jeclaa baa tahay. Habar Jeclana hubkeedii way wareejisay, dowladdaad ku maamulkiinaad ku wareejisay.
Haye.
Dhulbahantana qoryihiisii wuu haystaa oo tiknikadiisii way ku dul hoganaysaa. Cabsina kama qabtid Cabsina kama qabtid oo cabsidan iminka halka aad ka muujinaysa kama qabtid.
Haye.
Deegaankaagii baad joogtaa, iyaguna deegaankaagii joogaan. Inkasta inaan heshiin, laakiin cid walba deegaankeedii bay ku eg tahay. Cabsi kaa haysa iyo walwal kaa hayaana ma jiro. Maxay tahay walwalka iyo cabsida kaa haysa wiilasha Nuux Cumar ee waqooyi salka ee waqooyi bari inaga jira ee aan deegaankeenaba u dhoweyne, Geelweyte iyo Shidan iyo Qadariye jooga? Walwalka kaa haya muxuu yahay oo kan Dhulbahante ee ku dul jooga aan kaa hayn ee aad halkaa ugu welwelayso?
Walaalow, waa su'aal aad u wanaagsan. Anu maanta ninka Dhulbahante waxaan ka filay eeg hadda meeshii Habar Jecla cabanaysaana ma jirto, Dhulbahante cabanayaana ma jirto, Dhulbahante maanta laga hadlayaana ma jirto, Habar Jecla maanta laga hadlayaana ma jirto. Waxaa laga hadlayaa iyagaa hadalka keenay, inagu maynaan keenin. Adoo Dhulbahantiina maad keenin, anigoo Habar Jecliina maan keenin. Waxaa laga hadlaya soo labadaa reer maaha. Iyaga hadalka keenay, iyagaana qoryaha naga sii jeediya iyo qoryaha nagu soo jeediya iyo nabadda keena iyo nabadda ha keenina iyo iyagaynu iminka maanta faalaynayna.
Maanta waxaa timiday faallada inala gashay, laakiinse anugu maanta Habar Jeclaanahay, Dhulbahante maanaan heshiinin, kamana baqayo dee ama waanu isdili ama halkaasaanu kala joogaynaa. Haddaanu isdilnana sidaanu isu dili jiray baanu isu diliyo dee qori iyo xansas iyo meelaan qaata waayi maayo. De hadduu dilana waa kaga dambaynaya, waa dilaya, de hadduu daayana waa daynaya. La jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Kamana baqayo. Haddaan nabadnana dee si xalaala baan u nabdaynaayo, sidii dad wada dhashay oo system kastaba aanu kala aaminsanaanay, dad sidii dad wada dhashay baanu u wada noolaanayna. Haddaan isdilana sidii dad isdilay un baanu ahaanaynaa. Laakiinse iminka halka diirku saaran yahay waa halkaa waynuna faalaynaynaa. Adigoo Dhulbahantiina waad faalaynaysaa, anigoo Habar Jeclina waynu faalaynaynaa. Xaquna inaynu dhexdhexaadino, xaq kula wada hadalno, weliba nidhaahno: "War walaalayaal, istaasta, istaasta, naba faa'iido kuma hayna dagaalkane, istaasta bay tahay." Waayo guri walba inankii aad dhashay iyo inantii aad dhashay iyo inankaagii iyo inankii kale kaasoo horjeeday, kii faamiligaaga unba wuxuu dagaalku ka ayuunba istiraya, anunba ku anagunba ku goblamayna. Waxa weeye ama kaan habarka u ahaa iyo kaan anigu dhalay unba iska soo horjeeda istiraya. Waxa meesha faa'iidaa ma taalo. Aan isdayno, caqli xuma isku keen wada, aan isdayno, waalidinkuna istaaya. Laakiinse iyaga hadalkan keenay, walaalo kama taagna meesha Dhuqbarkayn dagaal kama hadal kama taagna. Maxay tahay halka ka soo xigtay hadal kama taagna. Inagu hadalba ma keena, ama waa isdilaa dam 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 dam, ama waa kala fadhiisanaayo korkaasaan iska eeganaa. Marka waxaan leeyahay war walaal, ama wada dhaqma dadka miyiga halkaa degane, maxay tahay Warsangeli iyo maxay tahay Habar Yonisow, idinku nabad baabad aabad gacanta isgeliseene. Dee waa idin nasteexe, nabadiina si niya u nabda oo dadku cidinama kala maarantee. Walaal, hubkana isku soo jeediseen iska kala daayi oo si walaaltinimaa nabad uqada qaata. Waa reer miyigaa laga hadlayaa. Bal systemkan haddaad doontaan iskaba diidanaada Somaliland oo cid idinku khasbi kartaa ma jirtee. Halkan reer miyigan aan waxna galin waxna gudin, walaal, nabda, nabdaanu idin leenahay, nabda, nabda ciddii halkaa deganba. Annaguna insha Allah Ilaahaba nas noo soo rogi doona, waa nabdi doona.
Way Aad baad aad hay aad ma adigu ma reer Sanaag baa walaal?
Walaal, haa, anigu iskeliyana.
Way sida.
Horta waad salaamay dhammaantiin, inay qolka iskale kabtaruusha walaal iyo inta kale asxaabta meesha joogtaa. Doodda waxay ku saabsan soomaha meeshidan.
Salaamaynaa, maqrib baa la aadamay, waa la tukanayaa insha Allah, soo noqo.
Waaya ayaani way ha inaad halkaasay daaranay.
Gabtana waxay in adeertay odaygii dhahayay ilaa Yubbo annaga iskale waa loo soo jawaabay. Waxaa soo jawaabay oday Warsangeli ah. Marka say dhexdhexaad u noqoto doodu, innagana dee falanqanaba halka noo geliyey.
Waye inaad sida.
Waxaan ka hadlayaa shidan. Horta dee muxuu ahaye, habeenii maalin layskuma khaldo. Wax waliba teatar iyo waxay leeyihiin wax loogu talagalay. Horta Ceergaabo, dooduna Ceergaabo ku jirto malaynayaa. Ceergaabo meel la wada dego, meel reer leeyahay ma aha. Meel haddii saqdhaanaga yeelanayno aan uga tagno oo yeelanayana ma aha. Meel anagu taa ku hadno iyagu anagu yeelanayana ma aha. Waa meel deegaan oo dadka ka dhaxaysa. Meesha dad deegaanta qofna ma yeelan karo. Nabadda in la qaatana khasab qof walba kuto, qof laga baryaya male, leanna waa la wada degaa. Taas weeyaan. Waxaa timid shidan sida walaal reerba iskale Nuux mar la yidhaahdo kowdhe, yagaana degaa, cidna kuma haysato. Reerkan Isaaq la yidhaahdana dee ama Garxajis ha noqdo ama Habaryees ha noqotee, 100 jeer bay kusoo duuleen oo ugu yimaadeen halkaas ay ku dagaalameen, mala tiraba saddex jeer mise afar jeer. Intiinaba de way kaga adkaadeen wiilal Nuux mara oo 200 gaarin baa meesha joogaa. Marka hubka ha laga dhigo walaal, dee ma suurtageliso. Waa adiga dirto inanta Habar Jecle tusaalahaan walaal lagu yidhaahdo Khadiija maaqay nagu dhehe, waxba magacaas u eg baa kugu qorane, meeshan oog iyo meelahana degtid hubka soo wareeji lagu yidhaahdo, wax caqliga gelaya maaha dee walaal. Sida inantii hadda iminka degtay Habaryoonis ee ku tiri nin rag marka la yidhaahdo ninka ku dhaho hubkaaga soo wareeji, xadhiga taxniyahaaga keen, walaal dee hubku wuu isku ilaalinayaa, waa khasab inuu hubkiisa haysto. Haddii aadan anaguna dee reer iska degan oo nabadda jecel baano, qofna ma gadarisano. Taariikhda lagama hayo isgalaba reer doontay ama gadaraystay, laakiin waxayna soo doontay waan iska celinaa. Marka walaal, shidan gorgortan kama yaalo, hadale kama yaalo, reer baa iskale, hubna lagama wareejinayo, waxna lagama qaadayo. Dantu Ceergaabay nagu wada jirta inaan wada degnaano, nabadana ku wada degnaano. Laakiin shidan walaal reer baale, reer baa degan, reerkaas waxay ku armiyaan baana soconaya, cidnana ma doontaan. Dee annaga nabadana ku yaqaana aslan badaan warsganahay.
Wanaag bana laku yaqaanaa, deganaan bana laku yaqaanaa. Muxuu ahaye suldaankii waad ogtihiin dee.
Su-aal ma ku weydiiyaa walaalo? Bal maanta o dhan su-aal ay weydiinaysa, su-aal ma ku weydiiyaa?
Diyaar inaad weydiin.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Walaal, weydiin haa.
Walaala, iminka meeshan ma waxa laysku dhul baa laysku haystaa, anaale iyo anaale baa laysku haystaa, mise aan wada daaqne hubka inoo si kala jeedi baa laysku haystaa? Aniga si sheekada soo gaadhay waxay ahayd, war walaal, haddaynu heshiino aan wada daaqne, hubka naga sii jeediye ma saasaa, mise dhul bay idinku haystaanoo dhul aa leedihiin bay leeyihiin ka guuro annaga iskale?
Walaal haa, dhulka meesha haystaan waxay leeyihiin anagaa le, oo macnaha dagaal bay nagu soo qaadaan. Markas dagaal nagu soo qaadaan waxaweye dee haddii laga adkaadana waa lagaa qaadanaya, haddii kalena dee waa tegaysaa weeye. Marka ma aha aan wada daaqno, aan wax wada cunno, aan wada degnaana ma aha, waa meeshaan leeyahay weeye. Ma wax kale hubka meesha u yaal dee.
Way.
Waa sax, waa sax.
Way, inanta hadalka siida sida.
Gaaraya hadalka kabtan oo markaa.
Waay, wara sunta maanta hore
Acuudu, maanta sunta 2 sac muud ku jirtay ma
Wallaahi bilaa teeda kale ina adeerow gabadha tan Khadiija maanta dhah nagu soo celcelina, wax falaanqa ka dhig oo waxa weeye maanta.
Bal ina adeer, bal anigu hadalka.